Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doona. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay degsatay qorshe, istaraatiijiyadeeduna wuxuu noqon doonaa bedelka xidiga Kylian Mbappe haddii uu ku adkaysta laacibkan mar kale inuu sii joogo kooxda kubadda cagta PSG. Dabcan nadigu labadii xilciyaareed lasoo dhaafay juhdigeeda bay isugu geysay. Kii hore waa la ogaa, iyadoo diyaar u ah 150 milyan iyadoo suuqa inay saarto, isla markaana ninkan ay iyagu kusoo qaataan. Ninkan ayaa ka labalabeeyey, taasoo keentay markaasi inuu lacag isagu ku badasho, isla markaana khiyaano dhabar ka jeediyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waana la xasuustaa sawirkii 2025, isla markaana madaxa nuujiyey Perez. Laakiin waxaa la yidhi tareenka kooxda kubadda cagta Real Madrid mar qura buu soo maraa. Marka mar kale miyuu isagu soo mari doonaa oo Mbappe loo samayn doonaa? Waan arki doonaa. Laakiin haddii ay ku fashilmaan, waxay aadi doontaa Madrid Jamal Musiala, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Ema Luis Diaz maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeyey waxaad ogeedeen ninkan in markaa ay qabsadeen aabihii ciidamada xoreynta dalka, waa kuwa gooni ugoosada oo isku sheegay inay xoreynayaan dalka, isla markaana dowladda ka horjeeda. Waqti xadirkan waxaa jira markaasi qolyaha Qaramada Midoobey iyo kiniisadda Katholiga iyo markaa ururada kale u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa hadda markaasi hadal kula jira xukuumadda, isla markaana waxay la hadlayaan dhinaca kale ee ciidamada hadda haysta. Marka waxaana ay doonayaan in ay la xaajoodaan, kadibna ay rasmiyan markaa ay u ogolaadaan in xorriyaddiisa dib u helo, isla markaana deegaanadiisu ku noqdo. Haddaba hadalku waa soconaya. Wararkii ugu dambeya waxay tilmaamayaan waa sii dayn doonaan, laakiin waxay dalbanayaan ciidamada hadda raadinaya inay isaga baxaan goobta hadday joogaan. Meeshaad ka timideen ku noqda baa layidhi. Ciidamada baadigoobka ku jira, meeshaad ka timideen ku noqda hadaad rabtaa ninka inaan sii dayno. Markuu waa cad yahay. Markaa dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona waqtiyadii ugu dambeeyay waxay raadinayeen wiilka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Waad arkeysen, juhdi weyn bay bixiseen naadigu, iskuday baa jiray naadiguna ay doonayeen inay ku qaataan markaasi wiilka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Zubimendi wuxuu ka mid yahay xidigaha cajiibka ee kooxda Real Sociedad. Nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba Bavaria labaduba waxaa leeyahay juhdigoodu bay isugu geyn doonaan sidii wiilkan ay u qaadan lahayna, way ka shaqeynayaan sida kelmadu macno u leedahay. Imaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkaasi Zubimendi in looga gacanhaatinayo qalcadda Emirates Stadium, Barcelona lagu garaacayo Arsenal. Arteteedana uu ku qanacsan yahay laacibkan uu arkayo mid ka mid a xidigaha muhiimka iyo xidig aan sinaba looga tanasuli karin, sida kelmadu macna u leedahay markaasi. Ima nadiga kubadda cagta ee Liverpool wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa naadigan hadda inay raadinayso laacib kale oo qad dhexe markaasi. Dabcan waxaad ogeedeen laacibka lagu magacaabo Andre Briham inay raadinaya Liverpool. Waxay tilmaamaysaa waqti xaadirkan in ay adkaanayso horta January in ay laacib burburiya iyagu helaan. Marka Liverpool ma rabto markaasi waqti xaadirkan in iyagu ay suuqa geliyaan lacag kale bisha January marka la gaaro, laakiin xilciyaareedka waa suurtagal markaasi, waayo hadda laacibkay daneynayaan waa laacibka Fluminense ka tirsan ee Brazilianka Andre ee dhowaan kooxdiisa kula guuleystay Copa Libertadores markii ugu horeysay taariikhda naadigan. Markaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkan isagoo cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Fluminense in Liverpool ay dooneyso, laakiin qorshaha istaraatiijiyadan aysan ugu jirin bisha January lacag inay bixiyaan, isla markaana wiilkan iyagu ay kusoo qaataan markaasi. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo nadiga Barcelona waa ka duwan tahay marka waa ka duwan yihiin naadiyada kale, sababtoo ah mar kasta oo kulan lagaa adkaado dhibta ayaa kugu sii kordhaysa, cadaadiska ayaa kugu kordhaya. Marka mar kasta oo mushkilad yar aad la kulantid, mustaqbalkaaguna mugdi ayuu sii gelayaa, sida kelmadu macnaa u leedahay. Waxaasoo dhan waxaan ula jeedaa, isla markaanaan uga hadlayaa Xavi Hernandez, kadib markii isagoo guuldareystay kulankii Shakhtar Donetsk, aada ogadeen Real Sociedad iyo kulankii ka horeeyey qaabka kooxda ay usoo muuqatay iyo guuldaradii Clasico, waxaasoo la isku daray waxay keeneen marka in shaki weyn la geliyo mustaqbalkiisa joogitaanka qalcadda Barcelona iyo garoonka Camp Nou. Sport waxay tilmaamaysaa wadahadal baa jiray oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba laacibkan ama macalinka markaasi, laakiin naadigu hadda ma rabto in ninkan iyadu ay ka maaranto, diyaar bayna u tahay inuu la sii joogo, mustaqbalkooduna waqti dheer kale ay siiyaan, sababtoo ah ma hayaan bedelkiisa.
Mana jiro shaki ku aadan ninkan in la diri karo, sababtoo shaq qurux badan buu qabtay. Marka warbaahintu kuwa dhahaya Xavi waa la cadaadinaya, waa baxaya ama waa la ceyrinaya, waxaas waxba kama jiraan baa leeyahay. 100% kalsoonida kooxda waa u haystaa Xavi Hernandez. Ima naadiga kubadda cagta Arsenal waxay bilowday wadahadallo ay la gelayso kooxda kubadda cagta Juventus iyo naadiyo kale. Wiilka lagu magacaabo Thomas Partey ayay doonayaan in iyagu ay markaasi fasaxaan. Dabcan laacibka galay da-diisii 30aad waxaa la tilmaamayaa diyaar inay u yihiin iyagu inay ka maarmaan. Markaas wararku waxay tilmaamayaan ninkan isagu hadda xoogaa dhaqaale buu markaa isagu ka doonaya oo kale, sababtoo heshiis kale kordhin baa jiray, laakiin hadda waxaasoo dhan waa iska soo dhamaadeen. Declan Rice markuu yimid, naadigu waxay diyaar u tahay Sacuudi clubs in iyadu farta ka saarto ama naadiyo kaloo Ingiriiska markaasi oo doonaya iyagu inay lacag ku bixiyaan ama ugu yaraan ninkan safkooda ay keenaano ama amaha ay kusoo qaataan. Marka isku dayga sidaasi baa jira, laakiin waan arki doonaa. Haddaba 10 xidig baa jirta qiimahoodu inay kordheen 243% ayay markaasi kordhayaan marka la ego xidig ka mid a xidigaha markaasi qiimaha lagu iibsan karo isagoo ah saxiix. Waxaan ku sheegi doonaa weliba saxiix dhowaan dhacay oo weliba lacagahood ay kordheen. Tusaale, Anthony Elanga 3% bay lacagtiisa kordhatay, 15 milyan baa maanta lagu qiimeynaya. 24 milyan Alex Iwobi, Justin Kluivert 12 milyan, Michael Obafemi. Yaa yaqaana Obafemi Martins? Nin la dhihi jiray baa jiri jiray, haddaad xasuusataan. Ninkaa ii sheega haddaad heere isboorti ahayd oo lagaaga dambeeyey, ii sheeg hadda. Ninka Obafemi Martins baa lagaa doonaya. Marka waan arki doonaa markaasi, ninkana waa la iska rabaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi Nkunku isaguna 69 milyan qiimihiisuna sii marayaan, Jacob Brown 3.5 milyan, James Maddison 60 milyan, 51% bay qiimihiisa u kaceen. Sidoo kale Luka, wiilka la Callum Hudson Odoi, weliba Odoi waa ninka ugu badan, 10 milyan baa qiimihiisa lagu sheegay, laakiin 243% ayaa markaa isagu qiimihiisu ay kordheen. Markaa Liverpoolna waxaa lasoo saaray xidigaha diyaarka waa kooxdaasi inay matalaan, islamarkaana ay ku ciyaari doonaan garoonka Tolo ee markaa nadiga Faransiiska ka dhisan. Dabcan xidigo badan baa ka maqan kooxdu, Alisson iyo weliba Kelleher iyo Konate iyo Chambers iyo Matip, Tsimikas, Arnold, Konsa iyo weliba wiilka la yidhaahdo Joe Gomez ayaa ku jira, Mac Allister, Szoboszlai, Elliott iyo weliba Endo iyo McConnell wiilka la yidhaahdo, Jota, Diaz, Nunez, Maxamed Salah, Gakpo iyo weliba Binduk waa xidigaha la tilmaamayo in liis kusoo baxeen, laakiin waxaa la tilmaamaya inuu ka maqnaan doono Gravenberch, Jones, Conor Bradley iyo Virgil van Dijk. Macnaha warar sidaasi baa jiro, waxbaa isbedeli karaa, laakiin taas baa hadda leeyahay inuu maqnaan kara bay u badnaaneysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaa jiri doona kulamo ka tirsan tartan koobkii UEFA Champions League. Wax badan baan sharaxi doonaa, isla markaan dul istaagi doonaa. Sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.